Ma oga waxa ku soo socda, war uma hayaan, iska ciyaarayaan ilmaha yaryar. Waa kan gaarigii raafta ahaa. Waxyaalaha xitaa boolisku lagu raadraacay waxaa ka mid ah hal il baa daaran, ilna waa taa ka dansan weeye. Waxyaalihii lagu raadraacay, maadaama gaari badan, gawaari badan oo isku ayay jireen, waxyaalihii lagu raadraacay oo gaariga lagu soo qabtay bay ka mid tahay isha dansan. Wuxuu ka yimid hadda dhankaas iyo buundada iyo waddada meereysane ayuu ka yimid. Sida wuxuu rabaa inuu waddadan galo si uu ciyaalka u qaado.
Qof ila baasha soo saara labadiina gabdhood, labadiina yaa weyn jiray. Waxaa ku dhahnay ana siciido walaasha waxay tiri anaa weyn, anaa weyn. Markuu yiri midda weyn ha soo istaag, gacantaada ii dhig.
Sawiradan idin muuqdo waa wiil iyo laba gabdhood yareere. Waxaa lagu leeyahay ninka intaa la eg gabar 7 jir ah iyo tu 8 jir ah ayuu kufsaday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshu waa Garawa, maxkamaddii baa la keenay. Weliba waxaa la keenay muuqaal meeshuu ilmaha ka qaaday, meeshuu la aaday, wixii oo dhanba maxkamadda laga daara. Muuqaalkuu dheer yahay oo wax aan hadda intuu soo koobi karna ma ahan, laakiin waxaan kasoo qaadan doonaa meelaha ugu dardaran baan soo qaadan doonaa, gabdhaha hadlayo iyo meelihii ugu dardarnaa. Hal mar aan wada daawano.
Ma oga waxa ku soo socda, war uma hayaan, iska ciyaarayaan ilmaha yaryar. Waa kan gaarigii raafta ahaa. Waxyaalaha xitaa boolisku lagu raadraacay waxaa ka mid ah hal il baa daaran, ilna waa taa ka dansan weeye. Waxyaalihii lagu raadraacay, maadaama gaari badan, gawaari badan oo isku ayay jireen, waxyaalihii lagu raadraacay oo gaariga lagu soo qabtay bay ka mid tahay isha dansan. Wuxuu ka yimid hadda dhankaas iyo buundada iyo waddada meereysane ayuu ka yimid. Sida wuxuu rabaa inuu waddadan galo si uu ciyaalka u qaado.
Qof ila baasha soo saara labadiina gabdhood, labadiina yaa weyn jiray. Waxaa ku dhahnay ana siciido walaasha waxay tiri anaa weyn, anaa weyn. Markuu yiri midda weyn ha soo istaag, gacantaada ii dhig. Ciido hayuu i dhigtay. Abtiyo ku baryaa intee abtiyo xaafadan soo marjeen maanaa ku geenaya caasir mudda tan gacanteeda intuu dhigto hore soo go, hore u soo geliyo. Hore markuu u soo geliyo wuxuu yiri mataa, wuxuu yiri maanaha diraca bixi, dharkoo dhan bixi, xijaabka ka bilaab, diraca ku xuji, surwaalku sii xuji, bixi intaas. Saas markuu yiri, tan markuu uu ka dhamaysiiyey hoosheeda oo anaga iisii gudbay, ani markuu iisii gudbo, ani saacdan saacdan markay socotay surwaalkeeda gashatay, dheecaana ka imaaday, xoogaa dhiig dhiiga ka imaaday, anigaa dhiig badanaa iga imaaday.
Markuu dhiig badan iga imaaday, anigoo orda waayay, labada wiil way orteen. Dayaxaa noo ifay, dhulkoo dhan dayaxa noogu ifay. Dayaxa markuu noo ifay, ninka marka dambe wuxuu dhaqaaqiyey, wuxuu yidhi halkaa igu sii suga, halkaa igu sii suga. Markuu yidhi, ninkii gaariga intuu kaxaystay oo baxay oo malinku ku dhaqaaqiyey. Anigana intaan mooto aragnay waxaa dhahnay awiree ninaan kufsaday awiree isbitaal. Waxay noola ordeen saldhigii Boorweyn ay nageeyeen. Markii nageeyeen, waxaa haddana hooyayaa la wacay, Nijmo aa la wacay. Marka waxaa la yiri ciyaalkii waa la kufsaday. Asaa soo dhahayeen muxuu abaalkii walaa ilmo yar loo kufsaday Boorweyn nagey. Markii loo dhahayay bootadii waa Najmi heshay. Najmo markay heshay waxay tira baa cunug jirtaa Faadimo iyo Saciidaa liiga kufsaday. Taliyaha markay maqashay ee gaariga oo dhulka soo fuushay. Markay soo fuuleen way inoo imaadeen. Markay inoo imaadeen, isbitaalkaa la geeyey. Si waxaa la siinaa abtiyaa noo imaaday.
Waa garta.
Adeer, magacaa?
Faadumo.
Faadumo. Intee sana tidhaa?
Aniga?
Haa.
7.
Adeer, waxaa ii sheegtaa ninka meesha inaga qaaday inagu wado waa xaggee?
Waxaa waaye meesha askarta joogto.
Goorma?
Meesha askarta kasoo shaqeyso.
Intee qof ba ahaydeen?
Anaga afar qof.
Afartee ahaydeen?
Anaga waxaa ahayn laba wiil iyo laba gabdhood.
Haye, ii kala sheeg magacooda.
Waxaa waaye Xamse, Sakariye, muxuu ahay, Saciido, Faadumo.
Yaa idin yimid?
Annaga waxaa ninaa noo imaaday.
Nin baa idin yimid. Nin see u ahaa?
Nin cad.
Haye, muxuu wata?
Gaari.
Ku dhahnay markuu gaarigu gal, gaarigu ku degayay banaanka soo aaday, wuu soo istijooyey, gaariguu soo galiyey. Gaari markuu soo galiyey, wuxuu fuuliyey gaariguu wadiyey. Alaabtii, alaabtii, alaabtii ku dhahnay, toos noo kaxay, baaraha korkooda nu kormariyey, wuu istaajiyey. Wuxuu yiri qof labadiina qof iga baashaal iska soo saar. Markaas ku dhahnay abtiyo, abtiyo naga uu yiri aamusa, qof iga baashaal iska soo saara mise waa dilaya. Alaabtiyo, alaabtiyo waan barinay. Wuxuu yiri mid yar yiri hore soo gal. Saciid, labadiina yaa weyn? Anaa weyn. Magacaa? Saciido. Midda kalena Faadan. Saciiday, hore soo gal, gacantaada ii dhiib. Alaabtiyo waan bariyey. Wuxuu yiri adig gacantaada ii dhiib. Waa u dhiibay, hore soo gal yiri. Hore markuu soo galay, marka hore soo galay, dharkoo dhan iga bixiyey. Wuxuu yiri xijaabka ka bilaab, diraaca ku xijay, surwaalka sii xiji. Alaabtiyo iga daa ku dhayo, xoogu iga siibay. Markuu iga siibay, markii dambena wuu ikoriyey. Markuu ikoriyey, halkaas garabka uu sigaar iiga dhejiyey. Garabka sigaar markuu iga dhejiyey, khamriguu sanka noo saariyey. Khamri markuu sanka noo saariyey, sigaar uu nagu dul cabiyey. Markii u dambeysan Faadumuu soo qabayay. Wuxuu yiri ma cun Ingiriiska. Wuxuu yiri alaabtiyo kadaa, alaabtiyo kadaa, alaabtiyo. Markaasuu yiri aamus yiri. Feer marka caloosha ugu dhufay, cunug yaray wuu matagay. Markuu matagay, ana marka iga begeeyey, uu yiri dharkaaga xiro. Dharkayga markaa xirtay, wuxuu yiri Faadumo adis kaale. Haye, haye ku tiri. Alaabtiyo ana iga daa, alaabtiyo ana waa yar, alaabtiyo waa yar ay ku tiri. Markaa shircadi hore soo gala mise waa ku dilaa. Hore iga gashay, dharka dhan ku bixiyey, iyadana wuu koriyey. Markuu koriyey, uu yiri dharkaaga, dharkiina ma xirateen? Ha abtiyo, kabahaygii soo qaban, kabii soo qabay.
Yahay ciddii maaragtay dhibaatada iyo jariimada intaa lay u geysatay ay kala soo dhex baxeen.
Waxaa weeye waxaa aad looga xumaado arrinta ayada ah. Nin weyn intaa la eg ilmaha yarara kusoo noqday muuqaalkaas oo itusi taabsiya mataqaana loo daaray ilmaha yararka waxay ka sheekeynayaan Wax caadi ah mataqaanaa maha, waa naxdin, waa murugo arrintaa iyada. Waxaa sababa la dhihi karaa marka aniga ahaantay dumarka reer Puntland, ilma adeerayaal oo raggu guurka afarta u ogolaada oo idinka laftiina lacagtan tirada badan ee ragga aad ku xidhaysaan ka daaya. Raggii waa maxay intee guursan waayeen bay iska joogaan, iska tuuran yihiinoo ay ilmihii yararkaa iyo wiilashii kusoo noqdeen. Waxaan idinka sababa la dhihi karaa marka qaar kuwa iimaan la-na mataqaana way jiraan, sida kan iyo kuwa lamida. Ilmaha yararka ilaah u booga dhayo, dee ehelkoodina dee iyagana mataqaanay ilaah u booga dhayo oo ha u caafiyo. Xaqiiqdu waxaa weye waa arrin qalbi taabad ah, waa arrin xanuun badan, waa arrin qof kastoo arko uu ka xumaanayo.